Ceeb weyn ayaa ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii deegaankuna waxay gacanta u galeen badankood gumaystaha argagixisada Al-Shabaab. 20-kii Febraayo ayay ahayd marka dagaalkii ugu horreeyay ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo ay weerareen laba deegaan oo ka kala tirsan Mahadaay iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Waa Cali Fooldheere iyo Ceel Cali Axmed oo dagaal ka dhacay maalin Khamiis ahayd oo 20-ka Febraayo ay ku beegneed. Laakiin dagaalkaasi kadib guuldarooyin waaweyn ayaa soo gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Kadibna ma jirin goob Shabaab ay qabsadeen oo dib looga saaray. Weli ma aragtay iyadoo dhibtaasi uu dhacay baarlamaanka uu u yeeraya taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaashii kale ee ciidanka xoogga? Weli ma aragtay sarkaal iyo taliyo ciidan oo la maxkamadeynayo laguna eedeynayo inuu ka soo baxay furun dagaal? Weli ma aragtay sarkaal maxkamad ka soo muuqday oo eedo loo haysto oo guuldarooyinkaasi lagu eedeynayo? Weliba waxaa jirta goobo iyo deegaano badan oo inta Shabaabku ay la wareegeen deegaana ay kasoo baxeen ciidanka iyadoo aan wax dagaala ka dhicin, saraakiishii hogaaminaysana ay amreen in ciidankaasi ay kasoo baxaan. Laakiin ilaa maanta 3 bilood kadib weli dagaal ayay hogaaminayaan, ciidan ayay wataan, furunta ayay joogaan, marba dhinac ayay u cararayaan. Maxaa diidaya in nimanka sidaas loo yaqaano ee ciidanka niyadjabinaya ee furumaha ciidanka ka saara in maxkamad looga yeero? Kaaga sii daranba, nimanka sidaas sameeyey ayaa la adeegsanayaa oo howlgal iyo furun dagaal loo diraya. Maxaa diidaya in maxkamad looga yeero? Maxaa diidaya in lala xisaabtamo? Maxaa diidaya in la weydiiyo guuldarooyinkii yimid? Maxaa diidaya in la isweydiiyo waxa sababa waxan? Maxaase diidaya in loo yeero saraakiisha iyo taliyayaasha looga shakisan yahay fulaynimada ama la shaqeynta argagixisada?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Saraakiil badan oo waaweyn oo ciidan wata oo hoggaan ah ayaa la sheegay inay soo faaruujiyeen deegaano badan oo aan bilaa dagaal ahayn. Waxaa ka mid ah Biyacadde, waxaa ka mid ah Guulane iyo deegaano kale oo istaraatiiji ah oo aan wax dagaala iyadoo aysan ka dhicin ay la wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Haddii aan la isweydiin guuldarrada, guul ma imaan doonto. Haddii aan la isweydiin waxa qaldamana, wax sax maaya ma jiro. Waxaa haysta ciidanka xoogga iyo guuldarooyinkan isdabajoogana waa xisaab la-aan iyo isla xisaabtan la-aan ka dhex jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage Ramadaan oo dhan ilaa iminka waxa uu ku soomayey ama uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Aadan Yabaal. Marba dhinac ayuu tegayey. Ma jirin Odowaa in taliyo ciidan ama sarkaal ciidan uu weydiiyo waxa sababay guuldaradan, waxa keenay in ciidanku ay baxaan iyo waxa keenay in guuldarooyin isdabajooga ay soo gaaraan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale furmaha kula sugnaa guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Saas oo ay tahayna, inta maxkamadda ay joogtay furmaha hore ee dagaalka oo ku dhowaad 2 bil ahna, ma jirin sarkaal ama askari ama taliye maxkamad ka soo muuqday oo loo xukminayo guuldarooyinkii argagixisada iyo in furun uu ka baxay ama inuu cabsaday ama inuu la shaqeeyo argagixisada. Waana in la isweydiiyaa waxa keenay in argagixisada Al-Shabaab 3 bilood ay kula wareegaan, waana halis weyn oo kusoo wajahan dowladnimada. Aadan Yabaal bil ayay Al-Shabaab u jireen dhowr kilomitir oo furun ahayd, mana jirin habeen weerar lagu qaaday ama xitaa qorsho maalin oo weerar lagu qaaday argagixisada. Difaac ayaa laysugu jiray, waa laysa sugayey, dhowr jiho ayay ka xigeen degmada Aadan Yabaal. Keliya waxaa u furnaa dhanka hawada iyo sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan. Ma jirin in la isweydiiyey maxaa dagaal loo qaadi waayey. Iminkadan oo Aadan Yabaal oo ah istaraatiiji ah ay gacanta dowladdu ka baxdana, ma jirin qof la weydiiyey, oo keliya shacabkii ayaa niya jabsan oo yaaban oo waxay isleeyihiin maxaa qaldan. Laakiin ma jirto maxkamad u yeertay taliyihii ciidanka ama taliyayaashii kale ama saraakiishii kale ama taliyaha ciidanka xoogga oo su-aalo weydiinaya saraakiil kale iyo taliyaal kale oo loo weydiinaya maxay Aadan Yabaal oo istaraatiiji ahayd ay uga baxday gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddii aan la isweydiin dhammaan su-aalahaasi, guul ma imaan doonto. Wax walba oo qaldamana haddii aan la sixin, guul ma imaan doonto. Haddii taliyayaasha iyo saraakiisha iyo ciidamaduba ee baqdinta ku haya furmaha iyo kuwa ugu talagalka uga baxaya furmaha aan la ciqaabin oo aan xabsi la geenin oo aan la weydiin waxa keenay inay sidaas sameeyaanna, guul la sugi maayo. Haddii aan la abaal marin ragga jilbaha aastay ee argagixisada hortaagan, ku Dhowaad 2 bilood oo aan deegaankoodu la qabsan, wax guul ah imaan mayso. Dagaalku waa inuu yeeshaa guul iyo guuldarro, waa inuu yeeshaa ciqaab iyo abaalmarin, waa inuu yeeshaa isla xisaabtan iyo isweydiin. Kadib ayay guul imaan doontaa. Waana waxa ka maqan dhammaan dagaalka 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Mana jirto goob Shabaab ay qabsadeen oo dib looga saaray, ma jirto goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay weerareen oo ay qabsadeen. Dhammaan eedahaasina waxa ay dul hoganayaan saraakiisha, taliyayaasha iyo dhammaan hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Baarlamaanku dhinac ayuu ka yahay, sababtoo ah ma weydiin su-aashaas ilaa hadda taliska ciidanka xoogga iyo talisyada kala duwan. Maxkamaddu qayb bay ka tahay, madaxweynuhu qayb buu ka yahay. Dhammaan eedahaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dusha ayay ka fuulaysaa, sababtoo ah la isma weydiin ilaa iminka, marka laga soo taga shacabka, maxay waxaan ku dhaceen.